Da'weyne dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysid sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis oon aalaaba galab walbo Jimcaha xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dalkooda dhistaan oo dibudhiska waddanka ka qayb qaataan, ayaan galab walba waxaan kusoo qaadanaa inaanu soo bandhigno bilicda iyo horumarka waddanka ka jira. Waxaan nidhi, war ma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Haddii aad tahay qofka noocaasa oo wadankii ku noqday oo ganacsi geeyay oo shaqo abuuris u bilaabay oo bilicda waddanka ka qayb qaatay, waxaanu jecelnahay inaad nagala soo xiriirto daldhis@somalicable.tv. Waxaa laga yaabaa weega soo socda qofka martida noo noqdaa inuu adiga yahay. Ahmiyadda barnaamijka aan u dalleen lahayna waa inaanu dadkaasoo kale soo bandhignaa, dhiiro gelinaa, boorinaa, sidoo kalena dadka kaloo daawanaya ay ugu daydaan, aanu dhahnaa intii aad dal kale maalgashan lahayd, waddankaaga maalgasho. Dabcan waad la socotaan dhibaatooyinka ka soo gaara ganacsatada Soomaaliyeed. Haddii aan tusaaleba usoo qaadano waddanka South Africa oo ay ganacsato badan oo Soomaaliyeed degan yihiin, oo qaarkood laamiyada lagu gubay, dhibaato loo geystay, ganacsigoodii laga dhacay, waxaa la odhan karaa dadkaasoo kale maxaa ka hortaagan inay waddankoodii dib u noqdaan oo ay maalgashtaan? Dabcan waddanka dhibaatooyin baa ka dhacay, waa laga soo qaxay, dhibaatooyin badan baa dhacay, isdil baa dhacay, laakiin shaki kuma jiro waddankii colaadii way soo gabaabsi, way dhammaatay. Qabiil qabiil haysta ma laha, horumar iyo ganacsi iyo waxaa lagu tartamaya haddaba. Nin walbow booskaas iyaan lagaa buuxin baa laleeyahay. Qurba joog haddii aad tahay, waxaanu leenahay waxaa la gaaray waqtigii aad maal gashan lahayd waddanka. Anagaa 7 beri baan soo mooganahay dalkii, anaa soo arkay horumar badan baa ka socota, qurba joog badan baa tagtay, hodheella ka furatay, ganacsi ka abuurtay. Ogowna ogow, business minded haddii aad tahay oo aadan maskax ganacsi aad leedahay, waqtigan weeye waqtiga saxda ah oo la dhaqaaqaahay. Haddii aad dib u dhigtid oo isdhahdid bal intay xoogaa kasii rayn doonto, kasii rayn doonto, waxaa laga yaabaa waqtigaas inaysan fursad ka banaanba aysan jirin, meel walba la xirtay. Marka u diyaar garooba baan leeyahay si aan laydinkaga hormarin. Waxaanu idiin haynaa muuqaalo soo bandhigaya quruxda waddanka, qurba joog hore oo ku dhiiratay oo ku dhaqaaqday oo maal gashatay baanu idiin haynaa. Waxaanu kaloo idin soo bandhigi doonaa runtii reer galbeedka meediyadooda waxaad ka aragtaan qub iyo qac iyo qarax dhacay iyo meel foolxun iyo dad gaajo haysto, laakiin waxaanu idin tusi doonaa bilicda waddanku sida uu yahay. Bal aan ku bilowno, waa maama Faadumo Jibriil. Ya waa buuraha Sanaag. Ma idin soo baraa galabta? May raacaysaan buurta Calmadow iyo badda iyo beeraha isa saaran? Ya bal nala daawada clipta tan. Waa maama Faadumo Jibriil.
Xeebtan iyo dhulkeeda ballaaran iyo buurta Calmadow la yidhaaho iyo maydiga ka baxa, dhirta kumaankumka dhira oo adduunka meelo kale aan ku oolayn oo halkaa ku taala, beeraha laga sameeyey oo maaragtay anwaac badan ah, dhulka iyo buurihiisa oo kale xataa kaymaha kale udgoon ah, midba meel si gooniya urayo dhirta aawadeed. Waxaas xayawaankii ku noolaa oo meeshii yaalla oo aan cidi odhanaynin lacag ku daawo. Waxaa ficnaan lahayd bal in aad timaadaan oo caruurtiina dhallinyaradiina keentaan Oo ay badda markay ka baxaan, gaadhiba ha ku tagaan buurta hoosteeda, ay lugeeyaan oo hiking sameeyaan oo buurta dhakadeeda ay u baxaan oo arkaan. Dhowr dhalinyaro oo dabadda ka timi oo aan asxaab nahay oo aan geeyey waa ilaawila yihiin. Marka ciddii rabtaa inay fasax caruurtooda keento, hadday goor hore intaan noolahay ila soo xiriiraan ama idinkaba idinla soo xiriiraan qolooyinkiinan, ninka la yidhao Tigey baa hadda khabiir tourismta ku ah waddanka. Waa heli karaysaan in aad idinkoo awr fuushan, farda fuushan, dabeera fuushan, lugaynaya, gaari fuushan, aad dhulkaa khibraddaa heshaan, socotaan, lugaysaan. Marka fadlan caruurta haba nacaan wadankooda ele, bal horta wadankooda suu yahay soo tusa oo ha ku soo raaxaystaan marka hore. Ha dhowto bay noqonaysaa ma nacayaan mise waa, laakiin markaaniba wax fiican ka oqoon maba jeclaan karaan. Marka intaa ilmahaaga u samee.
Gobolka Sanaag, gaar ahaan waxaan ku yidhi degmada Laasqoray baa halkan laga xukumaa. Waxaan ku yidhi waad iska garan kartaa Geeldooreen ka soo baxnay. Meeshan waxaa la yidhahdaa Calmadow baa la yidhahdaa. Waa dalkii quruxda, waa dalkii dahabka, waa dalkii uduga, waa dalkii waxaan ku yidhahdaa beeraha. Waxaan ku yidhi waad ka garan kartaa. Waa dalkii waxaan ku yidhi hidiya dhaqanka iyo geeli waad iska arki kartaa. Waxaan ku yidhi Maxamedow, hadda ka hor waxaan ku yidhi hees baan ka tiriyey halkan. Heestaa waxaa la yidhahdaa Sanaag. Dhulkan bilicdalo marayaan biyuhu, dhulkan bilicdalo marayaan biyuhu, beeraha qurxoon Rabbi beerayiyo bilicdii Sanaag ma ku soo bara.
Aad iyo aad dhulkan quruxda badan oo marayaan biyuhu iyo biyihii Sanaag ma ku soo baraa buu yidhi. Aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa inaad meelaad joogtaanba aad cliptaas aada uga hesheen. Maama Faadumo Jibriil oo barnaamijka Daldhis nagala qayb qaadanaysana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa xusud mudan Maama Faadumo Jibriil inay ahayd qurbo joog dhulkeedii ku noqotay, beerihii iyo baddii iyo buurihii dhexdoodii solar system inta ka samaysay, runtii halkaa iska degtay. Waxaa kaloo xusud mudan guddoomiye Tigey, Maxamed Yuusuf Tigey, inuu hadda furay Magol Tourism oo iyagu halka kala xiriiri kartaan. Waa ad Tigey waad kala xiriiri kartaan. Barnaamijkana waanu kusoo bandhigi doonaa insha Allah. Laakiin halkaa ku dhaafi mayna, halkaasi Sanaag bay ahayd. Dhinaca kale wadanka haddaad dhinaca kale aragtid, waxaa la dhahaa ayaan dhaweyd meediyada si aad ka arkayseenba cunto dhacday bay World Food Programs wadanka keentay. Wadankeena cunta waa ka baxda, beerana waa leeyahay, mooska adduunka ugu macaan baa noo baxa. Yacni wax walba oo cuntaa baanu ka soo saaran karnaa. Beero waxaa jirta cuntadii ka baxaan, dhulkaasaanu leenahay, waanu beeran karnaa, waanu maal gashan karnaa. Uma baahnin baan leenahay inaan international community iyo hay-adaha caalamiga aan dhahno galley yaa Texas laga soo beeray noo keena, Afgooye iyo Jamaame iyo Kismaayo iyo yaa inta ka baxda iyo Janaalaa naga badan. Runtii waxaana leenahay halkani waa beeraha Afgooye aadka u quruxda badan. Soo daawadaan idin leeyahay, wadanka kusoo noqda, maalgashada, ku dhiirada, ku dhiirada kelmadaasi, ku dhiirada inaad aamintaan oo aad dhahdaan yes, risk waan u qaadanayaa, haba jire risk waa iska jirayaa, waan u qaadanayaa oo waa u bareerayaa inaan wadankayga aan ku noolaado, ku dhiirado. Mooskaas organicga ah Ilaah baa og inaan dhadhankiisa jeclahay, adduunka mid lamida ma arag. Intaan moos dhadhaminayay meelo badanna waa maray. Fikirkiina iyo talooyinkiinana waa soo dhaweynaya. Waxaanu kaloonu leenahay magaalooyinka waxaad aragtaan qarax iyo burbur iyo bug iyo dhace, bal haddaan idinka tuso korka magaalada Muqdisho, horumarada ka socda caasimadda, jaamacadaha, dhalinyarada. But take a look at this. Adduunka waxaad oran kartaa meeshaas hadda markaad aragto waxaad oranaysaa waa qurbe iyo meel kale, ma aha, waa magaalada Muqdisho. Actually sawirkaasi waa jaamacadda Simad, ardadii, waa jidka Maka Almukarama oo nadiif ah oo traffic badan xataa ma jiro, layrar baa dadka kala hagaya. Runtii way jiraan caqabada, way jirayaan qaraxa yar oo halkaas iyo xabad meel ka dhaca, laakiin wadanku dadku quuso waa diideen inay quustaan, way diideen inay quustaan. Maanta marka la dumiyo Ya dad baa subaxii inta taga dhaha, "Volunteer baan nahay, diyaar baan nahay, maxaan kula qabanaa? Ma rubble-ka iyo qashinkan kula aruurinaa? Ma painting iyo bulkeetigan kula dhisnaa?" Bulsho dhiiran oo runtii diiday inay ka quustaan dalkooda baa wadanka jooga. Magaalada bilicdeeda haddaan kor idinka tuso, yacni ardayda jaamacadaha u socotaa, macnaha guryahaas quruxda badan, meelaha sidaas u kala wada xasilan. This is Muqdisho. Muqdishada aad reer galbeedka TV-yadooda ka aragtaan ma ahane, Muqdishada dhabtaa oo aan laydiin ogolayn oo laydinka qarinayo waa taasaa. Waa Simad University gardenkeeda. Dhalinyaradii wadahan weyn waa leaderskii tomorrow. Waxaa halkaas ka muuqda aad ujeedaan himilo weyn hiigsanaya giddigood, aan ku taamayn oo aan ku fakerayn tahriib iyo dhoof iyo qurbaan aadaya. Mid walba wuxuu rabaa inuu dalkiisa doorkiisa wax ka qaabta. Rajada weyn oo Soomaaliya ka taalana waa taas. 70% waa la dhahaa dhalinyaraha oo wadahan weyn oo wada academic ah. Yaa hadday noo soo baxaan, waan guuleysan doonaa, insha Allah. Caqabadaha kale oo de dabcan wadanku caqabada waa leeyahay, qaraxyadaas iyo dhibtaas. Waa haddaan caqabadaha sii taabto, barnaamijkii qaadku nala gelayaa, laakiin barnaamijkaasi waa Talaadada ayaan uga hadalnaa qaadiid, maanta ka hadli mayne. Wataasaa idin leeyahay, Muqdisho horey u socotay. Dhinaca kalena waa idin tusi doonaa Hargeysa, Somaliland. Waxaanu idiin soo wadnaa Garoowe, waxaanu idiin soo wadnaa Kismaayo, waxaanu idiin soo wadnaa yaa waa taas Muqdisho iyo Boosaaso. Yaa badii halkaas ka tahay, de rugta ganacsiga ee Puntland baa la lahaa, Boosaaso deeqaa la yidhaahdaa, Soomaaliya oo dhan ay ku nooshahay. Qadka teleefanada idiin furayaa, magacyadiina iyo meeshaad joogtaan iyo fikirkiinana waad soo gudbin kartaan. Maxaad jeceshahay inaad barnaamijka kusoo kordhisid? Adigu diyaar ma u tahay inaad dibudhiska dalka ka qayb qaadatid? Waxaad nagala soo xiriiri kartaa waa daldhis@somalicable.tv. Fikirkaaga iyo lafdhabartaaduna waa noo muhiim. Muuqaaladan dib ugu noqonayaa, runtii waxa aan la leeyahay wadan baa burburay iyo failed state iyo wadankii wuu baaba'ay, caqabado way jiraan, laakiin this waa taasa, waa Muqdisho. Ya waa horumar ballaaran baa ka socda. Daqaradii dagaalka way kasoo kabatay, dabaqyadu inta ka dhaadheer, guryuhu inta ka waaweyn, ya magaaladu inta ka qurux badan. Marka waxaanu idin leenahay runtii hankiina kor u qaada, wadankiina ku kalsoonaada, ku dhiirada inaad investment gashataan. Hadda kasoo guura waanu idin leenahay dibadaha iyo meelaha East Africa iyo ganacsiga aad gashanaysaan. Runtii Balbeledweyne eeg, halkana webigii ka maro, barwaaqada iyo beeruhuna yaalaan. Hargeysana waa idiin soo wadnaa. Adiga laftigaagu waad soo diri kartaa sawirkaaga iyo meesha aad qurux badan ba haddaad aragtid, haddaad meel qurux badan ba aragtid, soo dir. Waa daldhis@somalicable.tv baad noogu soo diri kartaa. Ahmiyadda barnaamijku waa boorinta iyo dhiirigelinta quruxda iyo bilicda waddanka. Fikirka kale oo aan rabno aan galabta isweydiino waxa weeye, adigu doorkeebaad ka qaadan kartaa ganacsatada? Waxaan idhi wadankii ku dhiirada oo maalgashada. Haddii aad nin dhalinyaraa tahay, iska academic ah, waxbarta, lafihiisa u shaqaysta, doorkeebaad ka qaadan kartaa maskixiyan? Bal su-aashaas few seconds, dhowr second ka fakara. Doorkeebaad adigoo qurbahaaga jooga ka qaadan kartaa dib u dhiska dalka, maskaxdaada adoo isticmaalaya kelmadda sanboorinaya? Waxaa la dhahaa qurba joogtu badanaa waxay ku celceliyaan wadankii waa la haystaa iyo dhibaata ka jirta iyo qax baa dhacay iyo wadankii kor baa laga maamulaa iyo Soomaaliya waa u dhammaatay iyo Etoobiyaan haystay. Halqabsiyo saasa oo dadku badanaa ku hadal hayaan baa jira. Arrintaas waa in aad iyo aad looga digtoonaadaa. Waa runta. Puntland baan leenahay halkaas oo flower lagu beerayo. Aad baan idiin salaamayna reer Puntland. Teleefonadan u leexanayaa. Alo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Ha walaala, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, soo dhawow.
Horada kasoo hadlaya.
Haye.
Maasha Allah, barnaamijkan aad u fiican yahay. Laakiin magaciisa waaye ninka daabixinayo?
Xawaale.
Awaale, ha.
A.
Dawdi dheh.
Sorry, sorry, waa iga gogo-ayaa codkaaga. Aad baan kuu salaamayaa, aad baadna umahadsan tahay. Codkaaga si fiican uma maqlayo. Runtii barnaamijku aad buu u fiican yahay. What next? Maxaad qabanaa marka horumarka markaan soo bandhigno, tallaabooyinka la intuso? Waxaa loo baahan yahay inaan dhaqaaqno oo dhulkii tagno oo maal gashano. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye walaalkay, magacaagii, meeshaad ka soo hadlaysa ku bilow.
Waxaan kasoo hadlayaa Nairobi, magacayga waxaa la dhahaa Muuse Axmed.
Nairobi, haye, soo dhowo walaalkay, maxaa ku darsanaysaa?
Aniga horta Nairobi waa joogaa, aadaan u jeclaa wadankayga, ma fahamta? Qaabka mataqaanaa dalka oon dadka dibadda jooga ugu dhismo qaadan karaan ayaa laga hadlayaa, soo maahan? Okay, aniga ra'yi ahaanteyda dalka dad badanaa jooga oo mataqaanaa hey waxba lagu aamini karin, sida hadda mataqaanaa hey oo maamulada dadka ay, ma fahamta? Sida anigu fikri ahaanteyda wax ugu qaadan karo, hadda haddii la dhisaayo wadooyin ama la dhisaayo meelo oo public oo dadka mataqaanaa ay shacabka leeyihiin, ani waxaa qaba dadka dibadaha jooga ha sameysaan qofku asiga mushaarka ka bixiyo bil kasta, haddii mataqaanaa uu ka cabsanayo qofka mataqaanaa oo maamulka oo asiga meeshaas bixiyo.
Aada iyo aad.
Marka aniga qaabkaasa mataqaanaa fikirkaasaan.
Aad baa umahadsan tahay.
Kalsoono dadkii oo
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waana run runtii, kalsooni in lagu qabo maamulka ama dowladda wadanka, qofku inuu ku dhiiran karo dhaho haddaan intaasoo milyan oo ganacsiga geeyo, protection ama macnaha seebaa la ii qiimeynayaa, seebaa amnigeyga loo sugayaa, waa su-aalo meesha ku jira. Laakiin waxaa kaloo meesha ku jirta, haddaadan ku dhiiran, haddaadan risk u qaadan waddankaaga, ma nin ajnabi ah u qaadanaya? Marka caqabada way jirayaan. Barnaamijka Daldhis idima laha wax walba ay okay bay noqonayaana baxa, laakiin dhinaca positiveka haddaan ka fiirino, haddii aad Nairobi joogto, Eastleigh ganacsiyo iyo hoteelo iyo moolal ku leedahay, waxaa ka shaqeeya intaasoo qof oo jinsiyado kalaa. Laakiin haddaad waddankaaga tagto, shaqo abuur baad u samayn kartaa. 10 qof oo Soomaaliyood shaqaalaysiisay, 10kaasoo min 10 qof kusii tiirsan yihiin, 100 qof baad nolol u samaysaa. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaalkay.
Waa dhowahay walaal, waxaan kala soo hadlayaa Gaalkacyo, waxaa la yihahdaa Cabdikhaaliq Xasan.
Cabdulqaadir, haye, Gaalkacyo see lagu yahay?
Gaalkacyo waa lagu fiican yahay 100%, maasha Allah. Waa soo dhaweynayaa barnaamijkaaga iyo
Hal tusaale, Cabdulqaadir, hal tusaale haddaan ku weydiiyo, Gaalkacyo 3 wiig ka hor baan ka imid, waxaa ka furan dhexbartankeeda hotel qurux badan oo la yidhaahdo Hotel Aljazeera. Nin dhalinyaraa oo reer Sweden ah baa soo guuray oo maalgeliyey oo intaasoo qof shaqo u sameeyey.
Aad iyo aad.
Muxuu kusoo kordhiyey magaalada marka ninkaas?
Wallahi ninkaas iyo dad badan oo kale oo qurbaha ka yimid oo saas oo kale oo fikrad fiican baa jira. Dadku isku mid maaha, dadna waa dadka aad sheegaysid hadda oo kale oo wax khaldan bay ka aaminsan yihiin dalkii, dadna waa ninkaas oo kale oo waa wadaniyiin oo waxyaalaha waxa weeye dagaal lagu sheegay iyo waxyaalaha khaldan qaadanmayaan.
Aada iyo aad.
Aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkaaga ku dadhay barnaamijyada kale niyo, waa mahadsan tahay, waana ku taageeraynaa insha Allahu.
Guuleyso, guuleyso, Cabdilqaadir.
Sawiro iyo waxyaalaha xogaha dheeriga ay u baahan tahay, insha Allah waa kuusoo diraynaa.
Insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaalkay Cabdulqaadir, khayr Allah kusiiyo, Allah ku xafido. Dabcan Hotel Jazeera waxaan tusaalaha ugu soo qaatay hotelka ugu qurux badan oo magaalada Gaalkacyo hadda ka dhisan weeye, laakiin way jiraan Hargeysa, Muqdisho, Boorama, Boosaaso, meel walba way jiraan dad diaspora ya oo wadanka tegey. Waana kusoo qaadanaynaa, waana ku dhawaaqaynaa, waana sheegaynaa qof walba oo dhaqaaqa oo dhulkiisa waxtara. Barnaamijka Daldhis waxa weeye shaqadayada weeye inaanu soo bandhigno oo boorino oo buunbuunino si ay dadka kale ugu dhiiradaan oo tallaabooyinkaas tallaabooyin lamida la qaadaan. Su-aashii dib haddaan ugu noqdo, haddii aad ama East Africa joog ama Imaaraadka joog ama South Africa joog, ya haddii aad ganacsi iyo moolal iyo shoobino waaweyn iyo meelo dukaamaa ku leedahay Afrikada kale, waxaad shaqo abuuris u samaysay dad kale oo ajnabi ah, waxaad canshuur siisaa dowlad kale oo aan Soomaali ahayn. Dalkaagaa kaaga baahan baan leeyahay, shaqa abuurkaasna dalkaagaa kaaga baahan ee waddankaaga gee ganacsiga. Halo, salaamu calaykum, qof ku xig.
Calaykum asalaam.
Ha walaala, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Abu, magaca Axmed Nuune, waxaan joogaa Xamar.
Axmed, haye, Xamar ka waran?
Xamar wallah alxamdulilah, fiican, si fiican u ciidnay, balaa la-aan, qabsho la-aan, alxamdulilah.
Horta na kaaga mahad celiy, adiga saa ugu dhiiran tahay, saa ugu u baraarujinaysa diasporada, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Dalkani wuxuu u baahan yahay diaspora. Barnaamij waxaan ka shaqeynaa hadda oo tiiraan bixina. Problemkana haysto Soomaalida waa tiiraanyo, colaad, abaar, fakri iyo jahli. Dhibaatadan haysato ee dalkeen dadkeena waa kuwaasa kowka ah. Marka waxaan rabnaa kugu darsado fikir ah dhiirigelintaada oo aad soo dhiirigelinaysa diasporada. Waxaa jira barnaamijyo badan oo diasporada ay ka qayb qaadan karto.
Aha, maxaa ka mid ah?
Inaad kuwaas ku samaysaan daraasaad oo usoo bandhigtaan. Hadda waxaa jira barnaamij la yidhahdo Geel oo ay USAID-ka ku bixisay $76 milyan oo Soomaaliya oo dhan ah, oo laga kaalmeynaya Soomaaliya wax soo saarka beeraha iyo badda, kalluumeysiga.
Saa garta.
Marka barnaamijyadas camal inaad usoo bandhigtaan diasporada siday ugu faa'iideysan karaan. Dadka dalka jooga ma ka faa'iideysan karaan, sababtoo ah aqoontii loo baahnaa iyo paperworkii loo baahnaa iyo maba ka bixi karaanba.
Cabdulqaadir.
Laakiin diaspora way ka bixi kartaa.
Cabdulqaadir, halkaas haddaan wax yar kaa dhex galo, dhalinyaro badan oo akademiga oo jaamacadaha waddanka ka baxday oo dadaashay oo runtii dhisan baa jira. Miyaysan iyagu hawshaas qaban karin?
Waa dhibka jira waxaa waaye problemka jira haystaa wuxuu yahay jaamacadihii hadda Xamar oo kale waxaa ku taala ilaa iyo 47 jaamacadood. Dhalinyaradii manhajkii waa Af Ingiriis, af Ingiriisna ma yaqaanaan. Marka kama bixi karaan qofkii isaga oo buwaagta inay xafidaan iyo imtixaanka u gudbaan. Marka waxbarashada qualitygeeda waa hooseeya, laakiin dadka diasporada ah hadday dalka dib ugu soo noqdaan, waxay saameyn karaan tayada waxbarasho, tayada nololeed, tayada dowladnimo xataa.
Aad iyo aad iyo aad baa mahadsanta, aad baa mahadsanta, Cabdulqaadir. Waa maqlaysaan diasporow, dalkaa laydinkaga baahan yahay. Waxyaalo badan baad ka kabi kartaan. Runtii waxaa xusid mudan oo aan ku celinayaa dhalinyarada waddanka wax ku baratay oon anigu soo arkay oo hanka weyn oo dhisan oo akhlaaqaysan oo wadaniyiinta inay iyaga laftigooda wax badan soo kordhin karaan.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Niyow, magacayga waxaa la yihahdaa Cali Cabdullah Saalax.
Cali, soo dhawow walaal.
Waxaan ka soo jeedaa qolo Banaadir. Waxaan ahay dadkii sigiskii generation.
Waa garta.
Marka waa generationkaaga. Calaa kulli xaal, niyo, aad iyo aad umahadsantahay, aadan ugu faraxsanahay sidaad u maamulayso iyo barnaamijka.
Abu waa kaa yaraa aniga sigis sigis maba dhalan be.
Ma ogi, calaa kulli xaal waa mahadsantahay.
Aye, ii wad sheekada, aye.
Niyow, aniga waxaan ahay, waxaan bilaabay barnaamijkan ay sheegayso inaan maalgashto wadankii 2011kii.
Maasha Allah.
Waxaan ahay beeraley.
Maasha Allah.
Oo marka niyow, caqabad badanaa jirta. Hadda waxaan joogaa UK, Birmingham aan joogaa. Caqabadaha jira waxay yihiin, waxaan annaga as diaspora wax u baahan nahay marka hore inaad furto barnaamij aad isku dheelitiraysid sidaan u fekerno iyo siday dadkaas u fekeraan. Aniga caqabadahay qabsaday experiencegan kuu sheegaya. Waxaa dhacaysa inuu nin ku yimaado, aad shaqo u dirato, oo ku yidhaahdo shaqadii asagoon qaban yuu lacag kaa rabaa. Annagana waxaan u baranay inuu shaqadii marka hore qabto, kadib aan bixino. Caqabadahaas way jiraan, waana tan ugu weyn.
Waa kow.
Midda kalena, waxyaabo kale oo aan dhibsadana meesha Muqdisho inaad kusoo aragtaan jeclahay inay jirto, oo ah ereygii uu isticmaalayay walaalka iga horreeyay, diaspora. Waxaana la yidhaahdaa diaspora. Marka ereygii yay af soomaaliyeeyeen oo magac qaldan u bedeleen. Marka waa waxyaaba aad ka gubanaysa, iyadana way ku jirtaa. Marka inaad maskaxda yaga annaga horta koorsana siiso oo aad dadkaasna fahansiiso, ayagina aad annagana fahansiiso, kadib ayaa looga bixi karaa ila tahay.
Aad iyo aad.
Waan
Beerihii iyo hawshii aad bilowday 2011 xaggee marayaan?
Wallahi, alxamdulilah, hadda waxaa ku yaala ilaa iyo 2,000 oo geed oo liin ah iyo nearly 120 geed oo camba ah.
Brother, asxaan ii samee.
Marka Insha Allahu waxaan jeclahay inaan sanadka soo socdo inaan halkan isaga guuro.
Brother, kheer Allah ku siiyo. daldhis@somalicable.tv waa daldhis oo sida Soomaaliga u qoran @somalicable.tv. Email ii soo dir. Waxaan jecelahay inaan barnaamij kugu invite gareeyo, beertii iyo waxqabadkeedii iyo caqabadaha aad soo aragtay iyo fursadaha jira. Emailkaas shaashada ku qoran fadlan iigu soo dir. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan kugu casuumo, stuudiyaha noogu timaadid.
Waa kuu soo diri. Waa kuu soo diri karaa iyo sawiradaba ilaa iyo heerkay maraya, marba heerkay martaba waa soo diraa.
Waa iska wareysanaynaa caqabadaha iyo arrimahan oo dhanna, waa iska wareysanaynaa si ay dadka kale ay tusaale uga bartaan wax kale, kuwii gudaha joogana aan fariin ugu dirno. Marka isu keenkeen baan kuleeyahay, emailkaagaan kaa sugaya insha Allah.
Waaya, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam walaalkay, aad baan usoo dhaweynayaa ninkii beer Birmingham inta ka tegey beerta ka fashay wadankii. This is daldhiska waxa lagu sheegayo waa intaas. Hadda Birmingham buu joogaa, laakiin 50 qof baa shaqaynayso, mooskii samayso, sisintii soo saarayso, ya shaqo abuuris rasmiya. Ogow, halka qof oo Soomaaliga oo aad shaqo u abuurto Soomaaliya waxaa ku tiirsan 10 qof oo kale: waalidkiis, xaaskiisii, caruurtiisii, ehelo, qaraabo, gabar yaro guriga joogta, yacni intaasoo qof baa ku tiirsan. Marka waa muhim gooniyay leedahay. Fariintan mar walba waa ku celceliyaa, weliba reer Kenyan u dan leeyahay, weliba moolasha waaweyn iyo hoteelada iyo qasriyada ka furtay. Gow aan ku dhiirada inaad Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Boorame iyo Burco iyo Beledweyne iyo Baydhabo iyo Muqdisho iyo inta ka furataan, shaqa abuuris u sameeya dalkaas. Wuxuu idinka soo geli lahaa Ilaahay baa arsaaqad tahay. Ciidda aad ku dhalateen oo xuduntiinii ku duugan tahay orda u hiiliya. Nairobi inta fariisataan, marna yaan la oranin khabaare Missouri waxoo dhan baan xirxiraynaa iyo Soomaalida waa saaraynaa, marna yaan laydin oranin derbi waa laydinku wareejinayaa. Ya si sharaf iyo karaamo leh oo aad magaaladiina ku dhex maraysaan laydinku soo dhaweynayaa, waa xaajigii lagu oranayaa, orod dalkaaga geysaan kuleeyahay, hantidaada walaalahana uga faa'iidee. Ya qof ku xigaan fiirinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha walaala, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Cabdirashiid baa kasoo hadlaya Hadan.
Cabdirashiid, haye, soo dhawo brother.
Maasha Allah, ni barnaamijkan barnaamij loo bogay waaye. Aada iyo aada maanaha ku dhiirigelinayna, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay brother.
Marka waa noqonaynaa. Marka maasha Allah, waxaa aada u jeclaan lahay Baydhabo inay u noqdo rabaa. Baydhabo sawirkeeda iyo laga hadlayo ma arkin, waa inay kusoo darto ama dad kuma joogo ama sawirka ma hayso miya?
Abbaa, haddaan kuusoo bandhigaa. Farsamo yaqaanka waxaan ka codsanayaa beerihii ya Baydhabo Janaay.
Beere waxaa la dhahay eelaga gaaba ku yaalo beere Baydhabo agaarkeeda o dhan imaa la dhahay, laakiin se hadda oo Garow iyo Gaalkacyo iyo Hargeysa iyo Kismaayo, Muqdisho hadda waa fiirsanahay, maasha Allah, waa loo riyaagay arkay.
Baydhabo waa kuusoo wadaa abbaa, Baydhabo Janaay waa kuusoo wadaa. Give me few minutes insha Allah. Inkastoon barnaamijyo badan kasoo wadno gobolka Bay, wariyayaasheena gobolka Bayna waad maqlaysiin, waa laydinka codsaday barnaamijka Daldhis inaad warbixino badan horumarka gobolka aad kasoo dirtaan weegaga soo socda. Aad iyo aad baad umahadsantaha brother. Waanu jecelnahay runtii Daldhisba waxaa loo yiri waa dalkoo dhan inaanu quruxdiisa iyo bilicdiisa iyo wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo intaad at least barnaamijka daawanaysid, bal aan tusne sawirada. Maxamedow, farsamo yaqaanka la hadlayaaye, bal aan idin tuse bal horumarka iyo bilicda iyo inaad aragtaan. Qof ku xigaan fiirinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaashay gacalisoy, magacaagii, meesha kasoo hadlaysa?
Faa-isaa la idhahaa.
Faisa, haye, xaggee kasoo salaanta?
Walaalow, barnaamijkaada maasha Allah barnaamij fiican waaye. Maxaa ugu dari weyday ilmaha teen age-ka inaa u samaystaan dalxiis ay wadankii intay tagaan ay soo arkaan nolosha runteeda?
Waa su-aal aada u fiican. Annagu waxaanu dhiiro gelaynaa waddankii in la tago. Waddankii marka la tagana goobo baa hadda la furay hor leh. Hadda waxaa ka miga Magool oo kale. Haddii aad Google garaysid Magool Tourism, waa hay-ad cusub oo furtay inay horse riding iyo fardihii la fulayay iyo xeebtii oo picnic lagu samaysanayay iyo kalluun dubasho iyo doon la raacaya iyo badda iyo berigaba geel iyo hameen lala joogay iyo dabshidkii iyo sheekooyinkii iyo gabaygii iyo yacni waxaa loo diyaariyey caruurta summer timeka Rag khatara arrintaas ka shaqaystay. Iyagaad kala xiriir.
Xagee ku taallaa meeshaasa hadda noo sharxaysay?
Abayoy, maga magool.com gal, magool.com, more information halkaasaad ka saystaa. Haddii aan kusii wadwado waxay noqonaysaa inaan iyaga xayeysiinayo, nimankuna lacag ima siin. Marka halkaasaan uga baxaya. Aad baad umahadsanta, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Way jiraan runtii, Somaliland waa ka jiraan, Muqdisho waa ka jiraan. Go to and visit Beerta Nabadda, ya soo booqo baan leenahay Beerta Nabadda. Galbi inta tagtid adigaa indha daraadari oo oranay halkaan ma Muqdisho mise meel kale ku taallaaye. Bal Maxamed Yar aan leeyahay dhinaca sawirada iyo muuqaalada horumarka magaaladu. Runtii horena waanu idin tusnay, waanu idinku celinaynaa. Yacni this is waa Maka Almukarama, Muqdisho. Dhinaca kale haddaan u socdo, runtii wadanka waxaa la dhahaa qarax baa dhacay iyo dhibaataa jirta, laakiin wadanka horumar badan baa ka socda. Dadku caqabado way jiraan. And this is Muqdisho. Caqabado way jiraan, laakiin fursado badan iyo horumaro badan baa jira. Ama Hargeysa joog ama Boorama joog ama Boosaaso joog, waxaan leenahay wadanka horumar badan baa ku jire. Wakaas dalkii dhaqaaqayay. Soomaaliga ninka oo daawanayow, adigu diyaar ma u tahay dalkaaga inta tagtid inaad dhahdid, "Anna way kan ee maxaan qabtaa? Ya ma dukaan yar baan furaa? Ma biibitaan furaa?" Ya every little helps. Marka kan oo kale adduunyada wayna eegeysaa, waxay dhahdaa waa failed state iyo waa kan iyo Soomaalidu waa kan iyo Soomaalidii laftigeediina waxay leedahay ya waxaan haysataa Ethiopiana haysta iyo waddanka waa la haystaa. Waa been. Waddankii wakaas cirku usii socdaa. Dagaaladii iyo haddaaba dabaqyadu dhaadheer yihiin, haddaaba yaa magaaladu sii cagaaran tahay. Marka aad baan usoo dhaweynayaa fikirkiina. Waxaan idin leeyahay waxa u horeeya aad qaban kartaan waa Hargeysaan u malaynaya halkaas. Halkani waa Puntland. Marka waxaan leeyahay meel walba runtii horumaro badan ayaa ka socda. Waxaan idin leeyahay adigu ku kalsoono waddankaaga. Mar labaad baan leeyahay ree East Africa, intaad Nairobi inta joogto maxaa la oran jiray, Cabana keen lagu oran lahaa maalin walba oo aad canshuur dal kala siin lahayd, ama South Africa joog ama waddan kale joog, u hili dhulkaaga hooyo, waddankaaga tag. Canshuurtii aad bixin lahayd waddankaaga sii, dadkii aad shaqaalaysiin lahayd dalkaagii, dadkaagii iyo dalkaagii shaqo u abuur. Dhalinyaro jaamacada ka baxday oo academic ahoo xirfado lahoo u diyaarsan baa jirta, wax walbood waddanka keentaan ka shaqayn kara. Marka fursaddaas iyaga sii baan ku oran lahaa, dhalinyaro ajnabiya iyo dhul ajnabiya oo aan xushmad badan lagaaga hayn yaa intaad joogi lahayd. Marka waxaan leedahay ku dhiirada dhulkiina, ana keena aanu dhulkii aadnay. Anigu wiig ka hor baan ka imid, waana noqonayaa. Ee adigu diyaar ma u tahay inaad dib ugu noqoto dhulkaaga hooyo? Diyaar ma u tahay adigoo meeshaaga joogtid inaad maskaxda ka dhistid waddankaaga, ya inaad afkaaga ka ilaalisid waddanka waa la haystaa? Lama haysto waddanka, waa been. Waa dowlad jirta, waa halkaasay taladooda ku goostaan, halkaas waa Garoowe, nabad baa la harsanayaa, ya iyagaa isxukuma, iyagaa maamula, odayaal iyo Muqdisho Shamo Hotel waa la qarxiyay. Hotelkaas haddaan wax yar kor istaago, wax yar baan tusaya. Hotelkaas inta la qarxiyaa digada laga dhigay, ya bil may qaadan dib inta loo dhisay. Just in lagu sii fariin adag loo diro dadkii qarxiyey baa xataa dabaq kaloo siyadaa lagu sii daray oo la yidhi, ya you can destroy laakin will invest again, waa dhisaynaa mar kale, quusan mayno. Marka dadku waa dad sidaas hankooda u weyn yahay oo meel walba horumar iyo ganacsi iyo Ambassador Hotel, welcome to Hargeysa aan leeyahay. Ma soo daawateen? Anigu waan tegay, ma tagteen? Yaa indhaha ku daraandarayaan kuleeyahay. Dee halkaas derbiga keliya weyn ma ahane, wuxuu leeyahay 18 qaybood oo kala duwan iyo guest houseyo iyo meelal shirar iyo yacni meelal ugaartu joogto. Saad u socotaa deeradaad salaamaysaayo, halkan baad kala minta sagaaraad salaanta ka qaadaysaa, dhinacaan baad arki mise shabeelkii libaaxii baad arki oo meel iska cayaarayo. Yaa indha dardar baan ku leeyahay. Marka dhulkiina ku noqdaan idin leeyahay, dhulkiina aamina. Islaamaha iyo hooyooyinka qaadka gadana waxaan leeyahay quba qaadka oo quuta qudaartaas, mooskaas gada. Raggana waxaan leeyahay mooskaas macaan cuno, iska daaya. Abshir Bacadle muxuu yidhi? Qare iyo moosaa qaadka roon, yaa ka quud macaan, yaa kana qarash yar, qiyaamana la isku qabsan maa. Yuusan sheekadu ila gelin barnaamijkii qaadka kaas Talaadada daawan doontaan. Barqadka telefonka aan fiiriyo. Gabagabadii barnaamijka la soo gaaray. Waxaanu idin leenahay meel walba aad joogtaan dalkiina iyo dadkiina dhista, ka qayb qaata. Walaalkaygii Birmingham ila soo hadlayay, insha Allah waxaan ka sugayaa emailkaas inaad adiga laftigaagu haddii aad tahay qof dadaalay Oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, la soo xiriir barnaamijka Daldhis. Waxaa laga yaabaa weegaga soo socda inaanu kusoo fariisano, adigu aad marti ka noqoto barnaamijka. Waxaanu dhiirigelinaynaa dad ka dhaqaaqay oo maal gashaday wadankooda. Waxaanu leenahay qof walba oo xil iska saar. Waxaanu leenahay waqtigii waxaa la gaaray ciidda iyo dhulka loo hiilin lahaa, ya dad kale intaysan occupy garayn oo aysan qabsan, ya inaanu hadda anagu qabsano, maal gashano, xoolaheena xagga geyno, xooggeena geyno, caqligeena geyno, cilmigeena geyno baa la gaaraa. Idin leeyahay qadadka taleefonkan eegaya hal iyo labo intaana barnaamijka soo gabagabayn. Sidoo kale waxaad taladiina kusoo diri kartaan waa daldhis@somalicable.tv. Meelaad joogtaanba fikirkiina iyo taladiina waa lafdhabarta barnaamijka. Mar kale baan leeyahay nala daawada, bal aan wax yar ku nasanne. Yaa maxay tiri? Dhulka bilicda le yaa marayaan biyuhu iyo beerihii Sanaag. Ya bal imagine, waa baddii iyo buurihii iyo biyihii iyo beertii iyo geelii. Ya injineerka ayaan ka codsanayaa, bal nala daawada.
Xeebtan iyo dhulkeeda ballaaran iyo buurta Calmadow la yidhaaho iyo maydiga ka baxa, dhirta kumaankumka dhira oo adduunka meelo kale aan ku oolayn oo halkaa ku taala, beeraha laga sameeyey oo maaragtay anwaac badan ah, dhulka iyo buurihiisa oo kale, xataa kaymaha kale udgoon ah, midba meel si gooniya urayo dhirta aawadeed. Waxaas xayawaankii ku noolaa oo meeshii yaalla oo aan cidi odhanaynin lacag ku daawo. Waxaa ficnaan lahayd bal in aad timaadaan oo caruurtiina dhallinyaradiina keentaan oo ay badda markay ka baxaan, gaadhiba ha ku tagaan buurta hoosteeda, ay lugeeyaan oo hiking sameeyaan oo buurta dhakadeeda ay u baxaan oo arkaan. Dhowr dhalinyaro oo dabadda ka timi oo aan asxaab nahay oo aan geeyey waa ilaawila yihiin. Marka ciddii rabtaa inay fasax caruurtooda keento, hadday goor hore intaan noolahay ila soo xiriiraan ama idinkaba idinla soo xiriiraan qolooyinkiinan. Ninka la yidhahdo Tigey baa hadda khabiir tourismta ku ah waddanka. Waa heli karaysaan in aad idinkoo awr fuushan, farda fuushan, dabeera fuushan, lugaynaya, gaari fuushan, aad dhulkaa khibraddaa heshaan, socotaan, lugaysaan. Marka fadlan caruurta haba nacaan wadankooda ele, bal horta wadankooda suu yahay soo tusa oo ha ku soo raaxaystaan marka hore. Ha dhowto bay noqonaysaa ma nacayaan mise waa, laakiin markaaniba wax fiican ka oqoon maba jeclaan karaan. Marka intaa ilmahaaga u samee.
Gobolka Sanaag, gaar ahaan waxaan ku yidhi degmada Laasqoray baa halkan laga xukumaa. Waxaan ku iska garan kartaa Geeldooreen ka soo baxnay. Meeshan waxaa la yidhahdaa Calmadow baa la yidhahdaa. Waa dalkii quruxda, waa dalkii dahabka, waa dalkii uduga, waa dalkii waxaan ku yidhahdaa beeraha. Waxaan ku waad ka garan kartaa dalkii waxaan ku yidhi hidiya dhaqanka iyo geeli waad iska arki kartaa. Waxaan ku yidhi Maxamedow, hadda ka hor waxaan ku yidhi hees baan ka tiriyey halkan. Heestaa waxaa la yidhahdaa Sanaag. Dhulkan bilicdalo marayaan biyuhu, dhulkan bilicdalo marayaan biyuhu, beeraha qurxoon Rabbi beerayiyo bilicdii Sanaag ma ku soo bara.
Aada iyo aad dhulkan bilicda le marayaan biyuhu buu yidhi iyo beerihii Sanaag. Ya wuu kusoo baraa wiiga dambana meel kalaan idin barayaaye. Dhulkaanu saas idin baraynaa haddaan reer dal dhisnaaye, idinkuna ama aan ogaado. Ya barnaamijka waxaanu ku bilownaa sidaad la socotaanba. Ya waa su-aal da'weyne, dalkan yaa iska leh? Waa su-aal da'weyne, dalka kan yaa iska leh? Waxaanu beesha caalamka ka codsanaynaa iyo international community-ga waxaan ka codsanaynaa iyo arrimaha AMISOM iyo IGAD waxaan u sheegaynaa iyo ma jirto. Dhulkan adiga iskale, Ilaahay baa adiga kugu beeray Soomaaliya, adigaana lagaa rabaa inaad dib u dhiskiisa ka qeyb qaadatid. Meelaad joogtaanba waxaan leeyahay quba qaadka, horumarka hiigsada, dhulkiina dhista. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Su'aal da'weyne.